Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon, isbeddel doon ayaanu nahay. Waxaan isleeyahay garaadkiinaa la caayaya marka la yidhaho isbeddel doon baanu nahay ee Waddani yidhahaan. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel waa damiirka dadkaa la caayaya, garashadiinna la caayaya. Inaa aqbashaan maaha in garashadiinna la caayo. Isbeddel dooni maayaane boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan. Kuwii dalka boobay weeye, kuwii dhibaatada geystay weeye. Waddo dambe oo ay boobka u maraan bay doonayaan. Intii laga saydhay Kulmiye ee dalkan la tallaabada la tallaabsan kari weyday ee lagu xidhxidhay hantida qarankay boobeen, miyaa maanta isbeddel inaga doonaya? Aqbali kari mayno in damiirkeenna la caayo, yeeli mayno. Diida in damiirkiinna la caayo, in garashadiinna la caayo, diida. Waxaa marka la sheego dee waa inaad garataan in idinka laydin caayayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa xusbiga Kulmiye. Waxaan kula dardaarmayaa guddida ololaha gobolka Togdheer iyo xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer inay dhallinyarada iyo ubaxa energy-gu ku jiro ee awoodda leh ee u diyaara inay codeeyaan, dadka soo saaraan, shaqeeyaan, inay siday tahay idiin hawlgeliyaan, inaad dhinaca la qabataan, inay fursadda idin siiyaan shaqo, inaad volunteer ku shaqaysaan weeye fursadda laydin siinaya. Volunteer inaad ku shaqaysaan. Waxaynu ognahay maalinta doorashada waxaa loo baahan yahay dadka in la soo saaro, guryaha in la garaaco, in la hubiyo inay dadku codeeyeen. Dadka Kulmiyaynu ka hadlayna in la soo saaraa loo baahan yahay. U diyaargarooba inaad dadkiinna soo saartaan, inay codeeyaan, inay guusha keenaan. Bini aadan guuldarro jecel ma jiro, guul baynu wada jecel lahay, laakiin guusha waa loo shaqaystaa, waa loo xoogsadaa. Inaad u diyaargarowdaan baa laydinka rabaa.